Kooxaha u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa dowladda Koonfurta Suudaan ugu baaqay inay sii daayaan lix weriye oo la xidhay kadib markii la baahiyey muuqaal la sheegay inuu muujiyey madaxweyne Salva Kiir oo isku kaadinaya. Shaqaalahan oo ka tirsan warbaahinta dowladda Koonfurta Suudaan ayaa waxaa xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka, sida uu sheegay guddiga difaaca suxufiyiinta oo xiganaya warbixinada warbaahinta iyo ilo kaloo arrintan la socda. Waxaa ku socda baadhitaan ku saabsan muuqaal bishii Diseembar lagu faafiyey baraha bulshada, kaasoo u muuqda inuu muujinayo Salva Kiir oo isku habedinaya xilli uu ku jiray howlo rasmiya, sida ay wararku sheegeen, ayay CGB oo fadhigeedu yahay Nayo ku tiri bayaan ay soo saartay. Wakiilka CPJ ee dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa sheegay in xadhiggan uu qayb ka yahay habka ay xubnaha hay'adda nabad sugidda ugu kacaan xadhigga aan sabab la'aanta ah ee mar kasta loo xidho wariyaasha. Waa inay si aan sharuud lahayn maamulku ku sii daayaan lixda weriye iyagoo aan waajahayn cagajuglayn iyo hanjabaad xadhig ah, ayuu sii raaciyey. Ururka wariyaasha qaranka Koonfurta Suudaan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda inay si degdega ku soo gabagabeeyaan baadhista oo ay ku wadaan lixda weriye oo ururku sheegay in lagu tuhmay inay wax ka ogaayeen ama qayb ka ahaayeen muuqaalka la baahiyey. Haddii ay jirto kiis anshax xumaa, xirfad ahaan ma aha dembi. Markaa mas'uuliyiintu waa inay dedejiyaan hab maamul ama sharciga si aan arrintan u dhacdo hannaan cadaalad ah oo daah furan oo waafaqsan sharciga, ayuu ururku ku yidhi bayaankiisa. Ridwaan Saleebaan Carab.